Waxaan ka ahay beesha Jareerweyne.
Jareer Weynena?
Kaboole lafta la yidhaahdo.
Kaboole.
Haa.
Intee sanaa jirta adiga?
45 sano.
Wadankee ku noosha?
Muqdisho.
Kaagee?
Waxaan Daarsalaam, Daarsalaam degmada.
Labadaada indhood isheebaa shaqaynaysa?
Wax ma shaqaynayaan.
Labaduba?
Haa.
Maxaa kugu dhacay?
Anoo oo 33 sano jiro ah indhahan biyo soo galeen.
Intee sanaa jirta?
33 sano.
Intee sanaa indhoola ahayd?
Adiga 10 ilaa iyo 12.
10 iyo 12.
Ah.
Marka qofkan hadda ciwaankan aad ka soo gashay yaa iska leh?
Gabarteeda iska leh.
Intee ciyaala kuu joogta?
Ciyaalu 10 aa ii joogto.
10-aa kuu joogta.
Haa.
10-kaas ma adoo indhoolaa dhashay mise indhaba maada marka hore adoo indhalaha baa dhashay?
16, 16 da'aadaan dhali.
Yaad ka dhashay? Hal gabaraa mise dhowr gabdhood?
Hal gabar aan 14 ka dhali.
Labada kalena?
Labada kale intii goosgoosiyay ahaayeen.
Marka meeda xaaskaagii?
Waa kala tagnay.
Goormaa kala tagteen?
Adi muddo hal sana iyo bar camalaan kala maqannahay, nin kalaa qaba.
Oo may kaa tagtay?
Haa.
Mise adaa furay?
Haa, waa kala tagnay.
Maya, qaabkee Qaabkee ku kala tagteen?
Calafkaas dhamaaday.
Calafku hadduu calafku waxbuu leeyahay.
Nin indha beeli markii oo gurigaada liimaad oo qofkan ood ka saysto, qof gurigaada ku badan yahay, qofkan iga jooja haddii tiraad ka waran.
Waad ku saxan tahay.
Qofkan iga dhaafan ka waayey. 7 sano doodayay.
Qofku muxuu ahaa guriga?
Ya.
7 sanaad doodaysa, 7 sano.
7 sana waalidka leen doodaa dhahay qoftaan, qofkan ninkaan iga leexdo, iga leexdo.
Haye.
Kaasoo dhamaada markii dambe.
Oo ninku naagta mu shalaqwalaq buu la samayn jiray adoo indhala?
Wallaahi anigu guriga markaan ka tago waa imaan jiri, anuu joogna ma imaanaynin.
Naagtaaduna ma jareer bay ahayd?
Haa.
Oo muxuu marka uu ka markaad bannaanka u baxdid yuu guriga u soo daadan jira miyaa ninku naagta?
Haa.
Marka gabadhu ma galmay la samayn jirta?
Maya, maya, maya.
Muxuu samayn jiray?
Gurigaasoo imaanaya, ana maribaan dhahay yarka maba iga fogo bacda yarka.
Yarku ma qaraabadaa?
Ah.
Isaga miyaa hadda qaba mise nin kalaa guursaday gabadha?
Isagaa qaba.
Subxaan Allah, waryaa, war adduunkan warniyow, war Muqdisho maxaad la qaraxdaad leedahay? War Muqdisho waa meelin kaar qabta.
Wallaahi bilaahi yaab waa xasbi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Yaano kala anaga markaan dhegeysanay
Okay. Gala muud naagal dee balanbalay muuday meesha kiis baa socda, kiiska dhegeysta ama soo baxa. Haddaad soo baxdin saaxiib kalaa noqonayaa macnaha fiirsha. Okay, dhegeysta marka. Sheekhow, intee da'ood bay kuu dhashay naagtaas? Inteesa sanay kula noolay?
27 sano ila nooleed.
Intee cunug bay kuu dhashay?
14.
Marka 14 ayadoo kuu dhashay, goormuu marka ninkaanu ilmahaaga iyo soo dhexgala gurigaaga?
Ninkaan nin yarow ahaay oo baadiyahaas kiima shiidhada ah, annagaaba shaqo uud wadi jiribo.
Adaa shaqada wadwadi jiray?
Haa.
Haye.
Guriga halihii dagaalada oo hadda ugu dambeeyo cidahan labada qolo oo gurigan kusoo biiray.
Si fiican.
Kuwii hogaami kooxeedlada maa la rabayaa.
Si fiican.
Marka ninkan abtigayaa dhalay, haddii baasha oo safar islaanta safar aado, guriga uu imaa waayo, timaado oo is yimaado, Haddana safarkii markii ay baxda haddana oo guriga imaan waaya, markii dambe safarkii inis ologala keenay.
Inuu safarka u raaco.
Haa.
Si fiican.
Marka waa dooday, waa dooday, alaa kulhaa markii dambe calafkaana soo dhamaaday oo kala tagnaa niyada.
Okay, may ii kaad, calafka maahan, gacanta waa maxay waxa kaaga yaal?
Gacanta waxa waaye sokoraan qabaa.
Haye.
Haa.
Kadaa gacanta yuusan naga xirin, ka celiyo. Mara yar saar, mara yar saar.
Sokoraan aan qabaa.
Haye.
Bahashi waa fiiqa qobaa sokoraa, markan waxa mariyo aday noqonaysaa, wixii waan ka fiiqaa, saas waaye.
Sonkorta dawadeeda ma qaadata?
Kaniini.
Kaniini baa qaadata.
Ah.
Okay, su'aal marka, weli kiiska gabadhan sog sog.
Yah.
Kiiska gabadhan ku jirna, xaaskaaga. Marka naagta ma ku tiri ninkan maxaa kaala dhexeeya, ma weydiis?
Haa.
Maxay ku tiri?
Wax migala dhexeeyaan.
Intee beri bay furnayd markuu guursaday iyada?
Waxay furneed 3 bilood.
3 bilood. Okay, marka see adiga uga shakiday, see baad ku ogaatay ninkaa naagta inay israbaan?
Dee adigoo gurigii adiga leedihid ama qofkii adi qabo, hadduu qofkii adiga kusoo wacaynin oo habeenada qaar telefoonka aan qabto oo misadkiisa uu badan yahay, socodkii oo markii baadiil iyada ay baxdo oo asiga ka daba baxaayo, maanta markay baxdo 2 beri oo gadaalka maraa, waa ka daba baxaa.
Waa gartay.
Marka dadkii waalidkii aniga waa isku xumaanay.
Waa gartay.
Arrintii adi markii dambe arrintaa isku soo gabgabowday, hal dalaaqa ugu dambeysay.
Marka oo ma u yeerto asaga, ma ku tirniyow naagtayda iidda?
Haa.
Muxuu ku yidhi?
Walaashee waaye.
Si fiican.
Marka haddana waa isku soo dhammaatay.
Ayagoo wax samaynaya weligaa ma aragta?
Maya.
Shaki unbaa ku galay.
Haa.
Yaa kuu sheegay marka ina maadaama adigu aad indhoo lahayd, yaa kuu sheegay ninkii naagtu inay isku dhowaayeen, wax ka dhexeeyeen?
Dee adigu qofka socdaadka hadduu isku bato.
Maya, socdaalka iga daa. War adiga dhegeyso, dhegeyso brother. Waxaan rabaa warka inaad ii saafsaafisid oo aan ku fahmo. Maya, dhegihi dhegeyso waraa. Hadalka ii sharax. Ma la rabo in qofka ayadii horta ma la heli karaa hadda?
Maya.
Way loo heli waay. Sababta loo heli waaye maxay tahay ayada?
Xamar dhan waa ka guurti.
Xaggee u guurtay?
Meesha uu ciddiisa ay deganeed.
Xaggee wey meesha ciddiisu deganay?
Jowhar.
Ilmahaaga intee jir baa ugu weyn?
Waxaa ugu weyn 24 jir.
Ma gabar baa mise waa wiil?
Waa wiil.
Oo hooyadiis markii ninka kale raacaysa muxuu u qaban waayey?
Uswaab ka daba baxay buu hortaas ka daba baxay, anigu naftaada ilaasho uu yiri.
Ma aduu ku yiri?
Haa.
Ma aduu ku leeyahay naftaada iga ilaaliso?
Haa.
Ma inuu ku diluu rab?
Gabar oo guriga joogtiyo aniga gabar oo asaga qabay oo aniga soo celiy oo soo furi soo celiyey, magaaladan iska galaa, aan ka qaraabtaay, aan ka qaraabanayay, gurigaas iga haaqaysay, raashin ii kariyeysay, dharka iga dhaqaysay. Gabdhaheeda waa la qabay, gabarteeda hadda midda hadda taleefankan leh waa la qabay.
Waa la qabay, waa garta.
Haa.
Waa garta.
Marka tan waa la qabay, tukulna waa la qabaa. Guriga kaligaa la joogo cunug iyo yar hadda telefoonka haayo, aniga aan dhalo 15 jir ah.
Si fiican.
Cunugaana ila joogo bes. Hadda iidii hadda waa lasoo furay.
Habartii meesha kasto waa ku ilmihii waa ku haawaasay rafaadkooda bati ilmaha lay keenaa ir marka.
Si fiican.
Ilmihii saasaa leegu keenay, ilmihii aan haastaa halka igu xun.
Sug marka xaaladaada meeda naagti marka hadda naaw.
Naagta waa la qabaa, tuuladay jirtaa.
Yaa hadda kula nool marka adiga?
Waxaa ila nool gabarteeda Muno Ismaaciil Xaaji Axmed.
Hal gabar.
Yaarkan.
Yarka kuu haya telefoonka.
Haa, sideed cunug.
Sideedda cunug maxay ahayd?
Sideedda cunug, afar gabar iyo abshir. Afar gabar iyo afar igaar.
Meeye marka, ma gurigay kugula nool yihiin?
Haa, waa jiifaan.
Ma jiifaan?
Haa.
Su-aal marka, hooyadii marka yee hadda carruur may dhalaysaa hooyadii?
Wallaahi hooyada hadda xaamila ay tahay oo afka ku sidaa.
Ma markii ugu horreeyo dhalaysaa?
Hooyada maho?
Haa.
Islaantii aan qabo maho?
Haa.
Haa.
Markii ugu horreysa uur yeelanaysa waa?
Maya, 14 ay dhashay ku leeyiyo.
Kuma dhihin adigay kuu dhasho kuwaas. Ninkan cusub oo naagta kaa dhacay.
Haa.
Ma markii ugu horreysa u dhalaysaa?
Haa.
Ma weydiiso, ma u sheegta inay dembi tahay waxay samaynayso?
Waa u sheegay.
Maxay ku tiri?
Adi maa igu aragtay.
Saa maxaa tiri adigu?
Anima ku arkay ninkaan iga daaya rabo socodkan badan iga jooji. Anka guriga waa ka ceshtiyo aabaheed waa u sheegayo us aabihiis waa u sheegay waalidkii lamadoodba waalida ii yihiin ani.
Si fiican.
Arrinta marka waa isku soo dhamaatay.
Si fiican.
Waan kala tagnay.
Si fiican.
3 bilood markii kasoo wareegtay ninkan bay aroostay.
Si fiican.
Ninka aabeed ilaa hadda wuu diidan yahay.
Wuu diidan yahay, sax.
Aabbihii wuxuu yidhi ninkaas cabo kuguma ogi, maalin kuguma ogi.
Si fiican.
Xamar dhan waa ka haadi, walaalaheeda aga haadi.
Goormay taariikhdaas u dhacday?
Waxay dhacday shacbaankan shalmaanta aan shacbaankiisii kaloo lasoo dhaafayay.
Maxaa adigu dareenta marka jinsi ahaan iyo maskax ahaan?
Wallaahi taas ina ay arrintan ay cakiran tahay oo iyada dalaaqada oo afkeyga ka baxday oy khaldan tahay.
Si fiican.
Oy rabto inay ninkeedii ku noqoto.
Adiga inay kugu soo laabato may rabtaa?
Macnaha dareenka.
Dareenkaa ku siinaya?
Haa.
Dareenka yaa kuu sheegay waxaas?
Dadka hadda waa war badan yihiin maaho.
Haa.
Iska naagtan adiga kuu dambeysa iska dhaaf.
Si fiican.
Adiga kuu dambeysa iska dhaaf.
Maxaa ka wadaaday kugu dambaysa?
Dadkaa ku dhahaya.
Si fiican.
Marka waa miinama iska qabsaday, waa iska mashquul, ilmaheen ku mashquulsanaya. Ilmahana hadda waa iga caddahayoo cunugii wiilkii igu weynayay teleefonkeyga maba soo waco, dhiiggaada iga laashuu yidhi. Adana Iga tahay.
Gabdhuhuna?
Gabdhaha hal waa la qabaa, midaana garoob waay.
Tan garoobka ma la hadli karnaa anaku hadda?
Yaa.
Tan garoobka inaan la hadallaan rabnaa, meeday?
Muno.
Way hurdaysaa Muno.
Muno, hal mar kaale kan ka hadalbo. Muno, aabba soo dhaqsee soo dad.
Way hurdaysaa gudhooy maani.
Say u hurdaysa adiga? Way hurdaysa, aabaheed wuuba u yeerooyaabe, u yeeroraa gabadha inaan la hadallaan rabnaa.
Ilmaha iyada ay haysta.
Wari ama noogu yeeri kartaa, please?
Ilmaha anaa u yeeroobo.
Muna, kaale.
Duni miyaa taas?
Dariska anu dhiga micnaha.
Inti yareed waaye.
Caadi dariska dhib malaana u yeer.
Hadal hadal ninkan mano banaanka waaye TikTok.
Adiga marka su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Naagti waa furta, ninkanayna ilmo u dhalaysaa. Hadday ilmo u soo dhasho oy berri ka maalin kugu soo laabato, ma qaadanaysaa?
Aniga?
Ah.
Maya.
Yaa kuu sheegay inay uur leedahay marka iyadu?
Oo lama qofoo wax kala dhashay sooma nihi.
Haddaad tihiin.
Ya.
Haddaad tihiin.
Oo gabadheeda joogto ka hadda teleefonka igaarkeeda waaye, maxaa kale?
Kuwaasa kuu sheegaya miya?
Haa.
Gooraa la hadashay, goormaa kuugu dambeysay ayada?
Waxa igu dambeysay mar la yiri dhul oo darab ay gadatay.
Dhul oo maxay ah?
Beer ani aan leeyahay, beer ani aan leeyahay inuu darab gadatay.
Xagee ka gadat? Yay ka gadat?
Waxay u gadatay inay ilmaha ay ku quudiso.
Ilmahay ku quudisay?
Kuweega.
Ayaa iyada iigu dhib gabadhaada hal mar aan dhowr su'aalood weydiiyey.
Ay una la hadal.
Kaamirada fur.
Kaamira furay.
Jeedka ah.
Dee sida aabbaha ay ugu aadanayd ugu aadi wejigeed. Boobsi walaalay, waqti ma haysano badan.
Aamuno olahadano dhibka naga dhaafay.
Mun la hadal.
Halo.
Meeda Muno?
Waa kana.
Kumee?
Cunugteena ooyeysaa.
Hay.
Halo.
Fiiri.
Ee.
Ninkaa ma aabbahaaba?
Haa.
Hooyadaa meeday?
Baadiya jirtaa.
Iyay la jirtaa baadiye?
Wallaahi meesha way iska degan tahay. Maxaana ciday ula jirta ma lahan.
Iyay la nooshaa hooyada?
Wallaahi cid hadda dadka oo meel wada degan waay maahan, laakiinse qof hadda oo u joogo wax meesha oo ku heeya ma lahan, laakiinse ida guriga meesha ugu yaal baadiyada meeshay dhex degan tahay.
Magaceed baadiyahaas magaciis?
Tuugaarey la dhahayo, Shabeellada Jowhar xaggeeda waay.
Okay, ayada maxaa halkaa geeyey halkaan maadaama aad ku nooshaa iyadii ninkii qabi jiray?
Waxay tiri haddii oo Xamar guriga meeshaan aabbahay dhaxal ku lahaayeen, gurigii markii la gaday waxay tiri meeshaan kuma noolaa karay, ijaarkeeda dhiibitaanuu rabaaye, xagga u wareeganaa camal. Xaggadii u wareegad se u jirta aabbaha wuxuu yiri meeshaas marawiye, Xamar imaa, Xamara joogeynaa ayay tiri. Xamarkiisa u joogeen u joogeen, tookada dambe waa isdagaaleen, waa isfureen. Waxay tiri haddii meeshaan wax liigu biilaay lahayn oo ilmahaygana lahan ay yihiin, aniga meesheedaa iskaga naqanaa.
Hooyo hadda yaa qabo marka hooyo ayada?
Wallaahi ninaa qabo hadda, laakiinse cid ma u ogol, way u diidan yihiin.
Se ciddee u ogolayn?
Hooyadeed iyo aabaheed.
Hooyadeed iyo aabaheed. Aabbahaaga ma indhuu leeyahay mise indha ma laha?
Aabahey indha ma lahan.
Marka hooyada isagoo indhala-aana maxay uga tagtaa aabbaha?
Waqtiga calafka meesha ku ekaay maaha.
Calafku muxuu yahay?
Waqtigoodaasoo dhammaaday inay halahan isla joogaan oo ay kala tagaan.
Calafka maxaa u taqaanaa adi?
Wallaahi wax xag Ilaahay kasoo dhammaaday u aqaana ani. Qoraal Ilaahay xaggiisa ka qoranayo.
Aye waay carruurtaada soo aamisiso.
Yeah.
Odayga nalka ku dar.
Aa
Gurigan aad joogtay adeer iska leh?
Dadaa iskale, kiro waaye.
Yah?
Kiro waa kiro.
Ijaar waaye, hal biloodaa lagu leeyahay.
Ma kiraa?
Haa, kiri waaye, hal biloodaa lagu leeyahay.
Marka imisaa ku kiraysatay?
$40 ku deganahay.
$40.
Haa.
Maxaa marka meesha adigu u timid caawa?
Waaba deganahay baan guriga.
Guriga intee sanaa degani?
Gurigan oo yaraan 7 bilood, 8 bilood camal deganahay hadda.
Guriga maxaa u gada marka dhaxalka adig?
Dhaxalka ani ma gadin.
Yaa gaday?
Adeerkayaa gaday.
Adeerkaagu muxuu ahaa?
Adeerkay aabbahee la dhashtay.
Oo seebuu u gaday?
Dadka dad badanaa laisku lahaa, aabbaha waa xaas badnaa.
Marka dhaxal buu ahaa guriga.
Isla xaafadan leeb waay.
Imisaa kaa soo gaartay? Imisaa kaa soo gaartay guriga lacag?
Wax 1500 miyaa iga soo gaaray.
Dad badan baa qaybsaday.
Haa.
Marka caawa adigu maxaa meesha noogu imaataaday?
Waxaa idinkugu imid nin Muqdisho degana ah, indhoole ah, cunug 20 jir ii shaqaynayna qabin, halkaana i wada 15 sano jiraa. Marka magaalada markii hore kun kun iyo waan iska aruursan jirnay. Kunkii hadda waa dhacay oo waa la waayey. Wixii oo dhan telefoon bay ku aruureen.
Kunku muxuu ahaa?
Dadkiina waa iska taqaanaa, masaajidkaa tegay $1 ka helay. So Ilaahay i maqlaa, maanta casirka masaajidka $1 70 sentaan soo helay.
May, su-aal adeer, su-aal.
Haye.
Lacagta ma kunka ma ku shaqayn jirtay mise waa ku tuugsan jirtay?
Maya. Waa ku tuugsan jiri.
Si fiican.
Tuugsigeenu u adkaaday marka hadda.
Si fiican.
Marka intii cunugaana ninkee hal bajaaj hadii lagu gadi karo halagu gado, wixii laga qaban karo Ilaahay dadka soo qaadaa halagu qabto. Dhul aad waa leeyahay.
Haye.
Dhulaan leeyahay, ma dhisna, waxaan ku dhismahaayo.
Xagee dhulka kuugu yaala?
Wuxuu igu yaalaa meeshaan xoola qalka.
Yaa ku siiyey dhulka?
Dhulka lacag dhaxlaan ku gaday, ani iyo lama gabro ani dhalatay.
Haye.
Hal gabar waa dhimatay, hal gabaraa joogto.
Gabadhu soo kulama lahan dhulka marka?
Haa.
Marka dhulku ma dhul weyn ba?
Dhulku waa dhul 17 ilaa 13 kale ah cabirka.
Si fiican.
Haddii laga reebi karo uu ka ata oo lacag loo sheego inay iga herayaan u filaa.
Saa marka maxaa rabtaa inaad ka dhisatid?
Guri oo ilmaha ii degaan.
Saa lacagtiisu waa imise guriga ilmaha ay u gudaysa?
Gurigaas marka ugu dambeysay 9,000 la gaaray, saddex qofood oo ka dhexeeya.
Maya, maya, markaa dhisaysaan ka hadlaya, markaa gadaysa maaha.
Maya, ma dhisin ani. Ma dhisin, bees aan ku dhisoo mahaayi.
Soo ogaata qiimaha lagu dhisayo.
Qiimaha lagu dhisaayo waxaa leeyiray yar ani aan soo wax baryaa ii xisaabiye, anaaba injineer ahaa, guryaha dhisi jiray bacweynayaasha.
Adiga?
Haa, aniga naftirkeyga.
Oo professional ahaa?
Haa.
Hadda laakiin waxba ma qaban kartid?
Maya.
Labada indhood waxba kama aragtid?
Maya, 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 maya. Lambarkeyga Ku qoranta Ismaaciil Xaaji Axmed Indhoolaa ku qoran lambarkeyga.
Bannaan?
Haddii kuusoo sheegay ood wax soo gatid baa jaawa kusoo baxaaba.
Sug marka adeer, yaa hadda marka ku hago oo ku kaxeeya?
Yarkan hadda telefoonka haayo.
Ya?
Yarka hadda telefoonka hadda yarka tele wiilkeyga haaya telefoonka ba hadda.
Si fiican, ninkaasaa kusoo wareeji.
Haa.
Okay. Marka hadda maxaa dad ka codsanaysa bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in dhulkaas lay dhiso, hal bajaaj haddii lay gedi karo lay gado.
Taas wax weyn weeye. Hadda deg deg baa ku imaatay, maxaa codsana fudud?
Hadda deg deg waxaa ugu ah dukaan raashin oo 200 laga leeyahay. Gurigana $40 liigu leeyahay. Ilmahaasuna dhar iid u rabo beri haduu Ilaah yidhaahdo.
Way badan taha lacagtaas.
Haye.
Sug, masaajida akhri.
2 o'clock.
8 saac miya?
Marka 2 o'clock saacaddan uu kuu sheegaya waa maxay bahalku?
8 saac waay.
May sabab uu kuugu sheegaya saacadda bahalka?
Moobeelka indhoolayaasha waay.
Haa, wuu kuu sheegayaa miya?
Haa, saacadda waa kuu sheegayaa, lacagtii lagu soo gamo waa kuu sheegaa, tii aad tuuraysid lambar walba garaacaysid waa kuu sheegaa.
Yaa ku siiyey?
Anaa soo gatay.
Maasha Allah. Okay, lambarkaaga soo qoro.
Furaha 5. Abshir, u qor lambarka, Abshir, u qor.
Afkaa waa ka sheegi kartaa, maxaa qorta?
566.
566.
75.
75.
00.
00. Magacaa?
Ismaaciil Xaaji Axmed.
Ku soo celi hal mar lambarkaaga.
Furaha 5. 66. 75. 00.
Maxaa ku qoran?
Ismaaciil Xaaji Axmed Indhool.
Soo qoro waraa, soo qoro recommend kuleeyaal.
You have a new message from 192.
Okay.
Oo adeer, ingiliishka yaa ku baray adi?
Message wanu hada message.
Yeah.
EVC Feels WhatsApp.
Qor.
EVC Feels WhatsApp 0. You have a new message from 192.
Lambarka qor meesha adi.
Bahashaa miyaa la hadasha adeer afso?
Ma yarkan yar lambarka qor meesha, baash waa maqlaa.
Reply. If plus WhatsApp. If plus WhatsApp $5 ka.
$5 baa kugu soo dhacday.
Haa.
Maasha Allah. Okay, hadda waxaan dhegeyso. Waxaan hadda kuu ururinaynaa guri kiradiisa kow dheh iyo wax un aday oo kaloo yar. Marka hadda waqti dambe way dad badan baa caawa la caawiyey. So qofkii marka dhalinyaradan kuu codsanaya inay wixii ku siin karaan ku siiyaan, anu waxba hadda kuuma cayimayo. Insha Allah mar kala soo laab. Okay, please, waa arkaysaan Ya.
Labada boqol oo deynta laaliga. Deynta ugu dhib badan.
Sug sug, marka aan la hadlay dhalinyarada.
Haye.
Okay, dhalinyarada Soomaaliyeeday hoos fadhida kun kun
EVC EVC TLC Rock.
Imisa kuu soo dhacday?
Rock. 240-228-6574. SIM1.
Maasha Allah.
Audio messages. Write message. Inbox. 12 messages.
Toban sidaas oo dhacay.
EVC Feels WhatsApp. EVC Feels WhatsApp $1 pa hashe 0 615632063.
Maasha Allah.
Star 26/05/2 62449.
Waaba khayr baaba u socday.
Wa 7 point $5.
Odayga albaababa isku furfuray. Maasha Allah, Allahu akbar. Okay, please and please, 1500 baa igu daawanaysaan. Odagaas Soomaaliyeed oo indhahala oo xaaskiisa ka cararto, indhala-aanta uga carartay.
U kala kiciya haddii Soomaalinimo ay jidha iyo Muslimnimo labada. Iidsiiya, deynta ka bixiya, deynta iyo iidda iyo kirada gurigiisaba ka bixiya, please.
You have a new message from 19.
Socda, gala dagaalka, gala. Qabiilba waad ku gashaan, Soomaalinimay bahashu maraysaa. Xisaabta hadda meeqay maraysaa adeer?
New message from 192. One. You have a new
Waaba khayr, waaba lacag baaba saa u socotabe.
With thought $1 ka hashay 0 6 1 3 2 1 8 3 star
Qofkan taliye maxaa kugu qoran? Taliye naga deg.
You have a new message
Kuwa naqaane maxaa ka qaldan? Yaan soo qabta Ilaahay wax siiyey oo ninka u kala kicinaya. Imise adeer kuu soo dhacday lacag?
Lacagta isukee.
Haya, akhriso. Way kuu socotaa, lacagaa kuu socota.
Inbox. You have a new message from
Lambarada kala qoraayo daami dhiimaha xadii ka qaad.
Plus $2 A R K hashay X is not M X M E
Waryaa Ilaahay yaqaana warba waxaa
Lacag soo diri.
192.
Oo adeer, Ingiliishka ma taqaana? Waagi hore oo indhaha aad ahayd, khayr Allah ku siiyo.
Maya, maya.
S I M
Yaa kuu sheegay waxaan adiga luuqadan markay kugula hadlayso?
Mobeelka.
Maya, yaa kuu sheegaya?
$5 A. Plus $5 A R
Af Soomaaliya isku hadlaa.
Si af Soomaali uga hadlaya English baan maqlayn.
Xabiibi Ibrahina ugu dambeysa hadda.
860 1153426/05/26.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
21 20 seconds.
Ani adeerkayaana kala qabto.
Barogaraamka guruuda ku xirtano.
Okay, hadda marka imisa lacag kuugu jira marka?
Hadda wuxuu sheegaa 50.
Total ma 50 bay kuu noqota lacagti?
Audio player. Messages. You have a new message from 192.
Al Ilaahay qaadirsana. Qof kastoo dunidan ku nool sibu u nool yaha wallaahi. Okay, yaan marka soo qabanaa oo ku darsanaya wax? Okay, sug marka. Aniga ii soo duceey, anaa $100 kuu diraya hadda, sug.
Ilaahay qaar.
Ii ducee adeer.
Igu saacad, Ilaahay kuu saacido. Kaayadaada kaayadii Abu Hurayra Allah kaaga dhigo.
You have a new message from 192.
Awlaadana Allah kuu barakeeyo.
Maxaa dhahday kaadidaada?
Nabadgelnahay xagaa u qosay.
May awlaadaada buu yidhi, awlaadaadii.
Awlaada Allah kuu barakeeya.
Kaanin indhoola waay. Kaani maskiino indhoola waay dhaaf. Sug adeer, sug, boqolkan kuu diray. Ah, hadda u geliyaa. Sug. Waaya, 100 baan kugu dira.
Haye.
Sug, hadda wax yar kabacdi kuu soo dhacaysa.
Haye, haye.
Sug, hadbixiya.
Isku hoosgelinaa dasram.
Isoo qabo ku haya, soo qabo inay wax dirayaan oo malaynaya.
Hadda ha sheegaan dee qofka. Marka
Ciido quruxay maxaa diraysaa? Isoo qabo meehe.
Dadkan dhan ma soo wada qaban kara daani. Kaale khayrka ka faa'iidaysta haddaad wax la baxayso.
Ciido quruxay waxaad diraysid soo qor. Soo markaasaa lagu soo qabanay.
Waxbaan dirayaa soo dheh.
Ah. Qof walba annaga inuu maaragtay waxaa waaye aad sawir nala gasho waxna aada dirin ma rabno annaga. Sug sug, 100-ka hadda way wareegaysaa, hadda kugu dhacaysaa, sug adeer.
Taliye Liibaan. Taliye Liibaan oo 100 maa diraysaa?
Qofkaa magacayga wato baloog baa qaadanaysa adeer gaari.
Taliye Liibaan soo qabo.
Arada waraa iga bax, iga bax qolka. Bax waa ku baloogay ka bax.
Taliye Taliye Liibaan soo qabo.
Qolka ka bax, waa baloogay qofkaas magacayga watay. Sug.
Sawirka.
Sacuud bangi.
Cabdihaajir wuu duceysan yahay, ducuu qabaa, hooyadiisa u duceysay. Day Taliye Liibaan soo qabo, midka ugu qoranta 100 baan bixinayaa u dhehe.
Message from 192. You have a new message from 192.
Waraa shiikhow, ma maqlaysaa odayga?
Ah.
Muud baan ku saarayaa. Qofkii qof baa lacag kuu diray, marka lambarkiisa in la yeeriyo muu rabo, ma garat?
Haye.
Sug wax yar, waxaan ku gelinayaa adiga 3 daqiiqaad muud ku jiraysaa yah.
Haye.
Ayaa dir, ayaa dir lacagta, boobsi boobsi intaa wadaadka muudka ku hayo kusbaashi baa lambaradii yeerinaysa, ma garat? Okay, saaka ilaa hadda waxaan caawinay afar qof: masaajid, maamo iyo gabar iyo ninka miskiinka ah. Si qurux badan oo sharaf ku jirto baan intaba u caawinaynay. Waxaan kaa rabaa markaad muudka ka soo baxdo, lacagtaa 100-ka kuu soo dhacdo, inaad u ducaysid maamo naga xanuunsan oo Hindiya jirta ee cudurkan kansarka uu ku dhacay, inaad u ducaysid. Weliba ducadaada adiga waa la aqbalayaa. Nin maskiina oo haddana lixdiisii laxaad kuwii ugu wanaagsana ay se noolayn baa tahay. Dadku waa inay qofkanoo kale ka ducaysteen siduu Ilaahay wax ugu barakeeyo. Kii cadow leh, kii jacayl ku bargo-an yahay, gabadha stress ayoo kaniiniyaal cunta, kii cudur qaba iyo qofka xanuun dareemayaba. Xanuunkay sadaqadu baabi'isaa, maalkay badisaa, dembidhaaf bay samaysaa. Mar waa soo qabsatay, sug. Dhammaan inta muslimiinta ninka miskiinkaaga kale wax ula baxa oo Ilaahay dartii ugula baxa. Qabiil iyo istustus iyo in lagu faaniyo iska ilow. Ah.
Halo, Taajir.
Soo dhawo marow.
Haa, $100 u dalbay, systemka xunay dhaheen, lambarkooda waa lambarkiisa waa u diray.
Allah ku barakeeya abaay, maasha Allah. Soo bax, moodka ka soo bax shiikhow, shiikha moodka ka soo saara.
Duco, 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 hala duceeyo sheekhu xilli dambe.
Siidaa shiikhow, ducee. Aniga 100-kaas mar labaad waxaan ula baxay gabadhaa Batraana hooyadeed baan u baxshay.
Waan fadhiisaa ka dhan hoos
Marka siidaa saakana waan la baxnay iyo duca qaasoo qof walba uu leeyahay baa jirta. Marka ducada fasax, lacagta waad ergeysaa insha Allah.
Haduu Ilaahay yiraahdo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inta wax ani igu soo saaciday oo igu soo tuurtay, Ilaahay bedelkeedu kheyr qabaa Allah u sakhiro. Inta waalid oo la dhalan oy wax dhaleen, Ilaahay jannada firdows Allah ka waraabiyo. Kaadiina kaadii Abu Hureyre Allah idinkaga dhigo walaalayaal. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta dhimatana Ilaahay aa u naxariisto. Khabrigooda waasac Allah aaga dhigo. Ma aqaani duco oo af carabi ma kasaay.
Soomaali ku duceey adiga, cawri maxaa ku faraysaa?
Marka nin walba Ilaahay meeshuu ka bannaan yahay Allah u saacido, Allah u buuxiyo, Allah u buuxiyo.
Okay, beelo amiin faatixa.
Kuu soo dhacay ku dhahay.
Sug aan faatixada no, faatixada lagu qatimay, sug, waa inoo sii soconaysaa. Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Allahuma salli calaa sayidina salama. Inta aan wax ii soo dirtay, Ilaahow waalidiintooda jannada firdows Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo. Inta xanuunsna Ilaahay caafimaad siiyo. Sida aan iiga farxiy Ilaahay aga farxiyo uu kan.
You have a new message from Notice.
Fadlantan yaaba hadan.
Way kuu socotaa wallaahi lacagta, maasha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabta si aad odaygaas miskiinka ah u gargaaraysaan. Ilaahay wuxuu yidhi isku gargaara, isku arxama, isku naxariista, fiiriya kuwiina ina ka hooseeya. Hadda ninkaan nin shaqaysan kara maa, nin dhala miskiina.
Thought Heshe data.
Waa maqlaysa, indhihiisii waaye weeye, haddana xaaskiisi ay indhala-aan uga tagtay.
0184318.
Marka shaqo fiican baad wadataa.
Halo.
Yaan lacagta lagaa dhicin, dadka tuugada kusoo wacnay iska ilaali.
Waay.
Lacagtan way kugu socota, waa dhergeysaa insha Allah.
Banay.
Weliba ninkan laytulkhadar weeye.
Thought Heshe data bundle 5 6 6 1 5 6 6 7 5.
Okay, inta usii socdo salaada cishada iga tegaysoon tukanayaa, yaa hawshiina wata.